Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay uga dhigo ganacsi barakaysan, ganacsi lagu soo wada hirto, insha Allahu, tuftaxiin calaa khayr, insha Allah.
آمين، بارك الله فيك.
Duqa degmada Arabsiyo Xamse Sacad Muuse ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray Alyaman Al Siciid Restaurant oo casri ah, kaasi oo la jaan qaadaya degma dalxiiseedka Arabsiyo oo alaaba ku caana dalxiiska iyo bulshoweynta kala duwan ee wax soo saarka dalaga beeraha. Hudheelkan casriga ah oo ay leeyihiin ganacsato Yamaniyiini ayaa laga heli doonaa cuntooyinka kala duwan ee lagu sameeyo hoteelada waaweyn ee dalka, islamarkaana si heer sare ay u soo dhoweeyeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Arabsiyo.
Wuxuun bay tahay ujeeddadu waxa weeyaan inaynu ibafuru ka dhigno, waxa weeyaan haddii Ilaahay idmo, hoteelkan casriga. Sidoo kalena waxaa mar labaad laynaga doonayaa waxa weeyaan hoteel kul haddii laynoo keenay hoteeladii Hargeysa aadka caanka uga ahaaya, waxay taasi caddaynaysaa inay magaaladii aad usii koraysa weeyaan. Kolba wuxuun baynu leenahay tartan badan oo ganacsi baa jiraya. Yemen Saciidna aad baan ugu soo dhaweynaynaa Arabsiyo. Waxaan rajaynaynaa in macaamiil fiican aanu noqon doonana haddii Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay waxa weeyaan, wuxuu yidhi waxaanu nahay duyuuf reer Arabsiyood baanu nahay buu yidhi. Waxaan leeyahay duyuuf ma tihiin, babu duyuuf ila Arabsiyo, insha Allah. Waxa weeyaan waa ahlul Arabsiya weeyaan, insha Allah. Aad baan idinku soo dhaweynaya marka Arabsiyana haddii Ilaahay idmo. Aadna waxa weeyaan aynu ducayno ganacsiga, aynu garab taagnaano ganacsiga iyo ganacsiyada kaleba. Dowlad ahaan anagu waxay tahay inaanu dhiirigelino, insha Allahu. Aadna waan ugu hambalyeynaya, waan idin ducaynaya, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaan kadib, maanta waxaynu baariganaa oo aan u ducaynaa Ilaah u barakeeyo meheradda cusub ee laga furay ee degmada Arabsiyo, hoteelka cusub Alyaman Saciid. Waxaan leenahay dadweynaha degmada Arabsiyo, waxaa laynaga furay hotel wanaagsan. Kulley Arabsiyana waa magaalo, waa degmo xadaari oo xadaarad qadiima leh. Hoteelkaas soo dhoweeya. Mulkiilahana waxaan ugu ducaynaya Ilahay in hoteelkaas u barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay hudheelkaa la furay Yamani Saciid, Ilaahay ha barakeeyo, mid khayr qaba Allah ka dhigo. Iyagana mabruukiin baan leenahay, fatxa alkhayr Allah idinka dhigo. Idinkana waxaan idinka doonayaa sidii duyuufta aad u soo dhoweyn jirteen weligiinba reer Arabsiyood looga bartay inaad u soo dhoweysaan ood u baaragtaan ood la shaqaysaan ood soo dhoweysaan. Waxaan ku faraxsanay inuu guddoomiyihii maanta inala joogo oo isagu magaaladiisii qayb ka mida horumarintaa iyo wanaaggaa keenay. Waxaan kaleen idiin sheegayaa, anigu waxaanay gabadh ka tirsan xisbiga Kulmiye. Kulmiye haddaanu jirinna heerkaa maynaan gaadhneen, nabadina may timaadeen, manaynaan shaqaysaneen, manaynaan labisaneen. Ilaahay waxaa ku maqlay dhul ammaana haddaanu jirin cid kale inoomay timaadeen, innagay soconi lahayn. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in nabadda inoo adkaato, si wanaagsan aynu u soconno. Idinkuna waxaan leeyahay aad noo taageera reer Kulmiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Muuse Xuseen Xasan, SBC, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.